Kenyana, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ururada shaqaalaha ee qaaradda Africa ay xor u yihiin inay yimaadaan Kenya. Arrintaasna waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalmahanba ay dalal badan oo Afrikaan ah ay xukuumadda Koonfur Afrika ku eedeynayeen in ay takoorto ajaaniibta Afrikaanka ah ee dalkeeda ganacsiga ku leh, kuwaas oo in dhawaalaba dalkaasi lagu bartilmaameedsanayay. Waxaana Uhuru Kenyatta hadalkaasi uu ka sheegay furitaanka shirka midowda ururada shaqaalaha iyo ganacsiga ee qaaradda Africa oo magaalada Nairobi ka furmay. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Sandheere.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka qayb galaya shirka 42aad ee midowda ururada shaqaalaha Africa. Kulankani oo ay yeelanayaan xubnaha golaha guud ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi. Xogayaha dalada ururada shaqaalaha ee COTU, Mr Francis Atwoli, ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku ammaanay sida ay uga go-an tahay ka shaqeynta danaha shaqaalaha dowladda. Waxa uu Mr Atwoli intaasi ku daray in madaxweynaha ay ka rajeynayaan inuu sii wado taageerada uu u fidiyo ururada shaqaalaha iyo xubnaha ka tirsan. Madaxweyne Kenyatta ayaa dhankiisa sheegay in horumarka la hiigsanayo ee la xiriira wax soo saarka ay laga maarmaan u tahay inuu ku saleysnaado dhowridda xuquuqda shaqaalaha. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ururada shaqaalaha iyo ganacsiga ee qaaradani Africa ayaa waxa uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka codsaday in ururadani ay u halgamaan sidii ay ku suurtageli lahayd in la gaaro ganacsi iyo dhaqdhaqaaq xor ah. Waxa uu intaasi ku daray in qof kasta oo Afrikaana uu xor u yahay in uu soo booqda waddankani Kenya, isla markaana horumarinta ganacsiga ee ku xiran tahay in la helo isku socod xor ah.
All 54 African countries. And I believe that this indeed is truly a Pan-African organization. An organization that is also an embodiment of what is possible within Africa, our African tradition of coming together in unity so as to deliver positive change for all our people. This organization is unique in that it is the only union of unions of unions. The only one of its kind in Africa. And I note with satisfaction the aims and objectives of this body go beyond the usual narrow focus on only the interest of its membership, but rather encompasses wider and more noble goals, such as promoting the economic independence as well as the prosperity of Africa.
Cabdiqaadir Sandheere, telefishinka caalamiga ee RTN, Nairobi.